Axmed Dhegey Xuurshow waxa uu beddelay, Allah u naxariistay, Hibad Cali Dasar oo hoggaan u ahaa naftood hurayaal argagixisada Al-Shabaab kula dagaalamay tuulooyinka iyo deegaanada u dhexeeyo Cadale iyo Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ka wada tirsan. Waxaa farxad weyn u ah in maanta kacdoonkii aan loogu helin xilligii ay u baahi qabeen uu ka kacay gobollada dalka, waana isxilqaamayaal u istaagay iska eryidda argagixisada ka been sheegtay diinteenna suuban. Maxamed Cajiib iyo Maxamuud Abukaate oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yuusuf oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, saraakiil ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo naftood hurayaal jeclaada in xureynta deegaanadooda ay ka qayb galaan ayaa lagu soo dhoweeyey dhul baaxad leh oo dhaca dhextaalka Aadan Yabaal iyo Cadale. Gobolkan oo furumo kala duwan laga furay ayaa keenay in argagixisada Al-Shabaab ee isaga huleesho intiisa badan, waxaana looga fadhiyaa isbiirsiga dowladeed iyo xaqudirirka reer Shabeellada Dhexe in guulkama dambeysa ay ka keenaan ayaama tirsan dabadeed. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Xaaji Cali.